Waxay ku naafowday, ku dhimatay, ku dhaawacmatay.
Waataynu wakhti badan, dhimasho badan, dhaawac badan, hanti burbur badan, naafo badan aynu u mudannay.
Waxay ku timid dhiig 20 jiraan curan, waxay ku timid xinjir, waxay ku timid xiniyo rag. Intaa ninka raba inuu iibsado uu muqrafad ka dhigo waa midaan habeenna jirin, caqligiisuna uusan taam hayn, uusan ku filayn.
Reero kale waxba ka doonana, bariiskiinu hayni deeqo.
Baaqii ka soo baxay isimada gobolka Sool, gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo hogaamiyaha madaxweyne Firdhiye, kuwaas ay kaga hadlayaan xildhibaanada ama go'aanka ka qaadanayaan maamulka Puntland. Kolley dee maamulka Puntland iyo maamulka Khaatumo waa laba maamul oo walaala ah, si wada jira uga wada shaqeeya nabadda iyo xasiloonida deegaanka. Laakiin waxaa soo gaaraysa in ay jiraan xildhibaano ama shakhsiyaad u hanqaltaagaya inay halkaa ka qabtaan ama golaha xildhibaanada ay ku biiraan ee Puntland. Dadka reer SSC go'aankooda waa meel. Gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa u godgalay 500 oo shahiid, kuwaasoo ay ku muujinayeen masiirkoodu inuu noqdo inay helaan maamul dhammaystiran, kaasoo ay kaga tashanayaan hadhow siday magaranaysahay dadka waxula qaybsan lahaayeen. Dhalinyar ahaan waxaanu taageeraynaa go'aankii madaxweynuhu uu kaga dhawaaqay Muqdisho iyo Buuhoodle maanta uu ku soo celiyey. Sidoo kale go'aankii garaadadu ay ku iclaamiyeen ayna kaga hadleen shalay Karinkarfood, taasoo ay sheegeen in go'aankoodu meel yahay, uusan leexleexsamayn. Ka dhalinyar ahaanna waxaa inala habboon, ma garanaysaa, ama aan soo jeedin lahaa inaynu taageerno maamulkeenna kuna garab istaagno wixii, ma garanaysaa, aynu u doorannay, taasoo ah jiritaanka Khaatumo oo ay u gudgaleen 500 oo wiil. Ninka maanta u hanqaltaagay inuu kursi uu qaato madaxtaabadana, dee kolley in meel looga soo wada jeesta anugu, ma garanaysaa, ay ku boorinayaan dhalinyarada reer SSC Khaatumo.
Isimada reer SSC oo runtii ah deyr ay leeyihiin dadka reer SSC, 6dii Febraayo go'aankii ay soo saareen ee ahaa inay leeyihiin maamul kaasoo aan cidna hoos tegin kana madax bannaan maamulada darafyada. Waxaan rabaa inaan u sheego cid kasta oo dadka reer SSC ku mateli jirtay Puntland in laga soo gudbay marxaladaas oo iminka ay dadka reer SSC leeyihiin maamul iyagu haystaan, ayna ku jaangooyeen wadatashigii dadka reer SSC ay u dhammaayeen, cuqaal, aqoon-yahan iyo culimo. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii kusoo matelay Puntland ee xildhibaanada ahaa ee kusoo matelay dadka reer SSC, oo aan leeyahay waad mahadsantihiin. Doorkii aad ka qaadateen difaaca dalkan waad ku mahadsantihiin, laakiinse iminka bartii aad hore ugu istaagteen dadka SSC caawana u istaaga maamulka SSC Khaatumo, ahaada garabkiisa iyo gaashaankiisa. Ha noqonina kuwa iyagu maanta ka shaqeeya kala tagga iyo burburka dadka reer SSC. Bartii aad difaaca kaga jirteen iminkana ka shaqeeya midnimada dadka reer SSC iyo qaabkii aad markii horeba uga qayb ahaydeen difaaca dalkan. Ka dhallinyar ahaan dalkan difaaciisa dhallinyaro badan baa u godgashay, fakarka iyo aragtidana iminka halka taaganna dhallinyaraa keentay. Isimadeennana Ilaahay khayr ha ka siiyee way ku garab istaageen, fakarkoodii iyo aragtidoodii ay lahaayeenna waa shaqaysan. Iminka waxaanu leenahay maamul. Waxaan taageersanahay hadalkii uu madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, uu ka jeediyey goobaha kala duwan ee Muqdisho ugu horraysay. Cid kasta oo reer SSC oo deegaamadan u dhalatay yay kala qiimo badnaanin 500-tii ee qof iyo 3000 ee qof ee ku dhaawacantay dagaalkan iyo intii ku dhimatay iyo inta ku naafowday hadeertoo naafow ah, yay kala qiimo badanin mushahar yar oo ay ka qaataan meel kale. Maamulka Puntland waan u mahadcelinaynaa hawshii iyo wax kasta uu la soo garab istaagay walaalihiis maamulka SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay laba maamul oo kala duwan baynu nahay, laba maamul oo derisa baynu nahay. Xildhibaanada iyo dhammaan mas-uuliyiinta reer SSC-na waxaan leeyahay aamina maamulka SSC Khaatumo waa maamul ay samaysteen dadka reer SSC. Dadka reer SSC-na waxay leeyihiin maamul ay ku faraxsan yihiin caawa.
Muhiimad waxaa weeye inaan ka dhammayno halgankii aan soo marnay 2da sano ku dhowaad, nafo badan oo aynu jeclay nagaga baxeen, maxay ahayd, hooyo badan asay qaaday, qax aynu soo marnay, Cidna loo sheegi maayo rafaadkaynu ka soo marnay, mana rabno dee wixii aan soo marnay inaan ka dhigno hal bacaad lagu lisay. Muhiimaddu waxaa weeye inaan ka dhabayno oo mar walba ra'yigeenni ku taagnaano. Meesha waxaa u nimaanay waxaa weeye inaan taageerno fikirkii madaxweynaheenna mudane Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye iyo isimadeennan sharafta leh. Marka waxaan rabnaa fikirkaas waxaa weeye 6dii Febraayo inay noo sheegeen inayna cidna daba fadhiisanayn, maamulka inagu leenahay, cid dambena ayna hoos tegayn. Marka waxaan rabnaa in nalooga dhabeeyo in maxay ahayd toole fikirkaas uu noqdo fikir cad. Waxaan rabnaa maamul aan anagu leenahay, cidnana aanan baryayn. Waa tan labaade, muhiimaddu waxaa weeye qof walba wuu garanayaa halgankan. Waxaa la rabaa cid walba oo reer SSC, qof walba oo reer SSC waxaa la rabaa ii sheeg inaynu dareenno lahaanshiyo aynu leenahay dowladdan, aynu isdareensiino inaynu maanta cidna u baahnayn, inuu inagu dowladdeenna garab istaagno, rag iyo dumarna aynu ka qayb qaadanno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan rabnaa madaxweyne iyo garaadadeenna iyo ugaasyadeena sharafta leh, waxaan rabnaa in nalooga dhabeeyo fikirkii 6dii Februaayo lagu dhawaaqay baan rabnaa. Ma rabno in hadalna laga geliyo, in naloo caddeeyo wax walba oo la sheego. Cidna ma soo xulayno, ka qoys ahaan iyo ka maxay ahayd ma taageerano. Xildhibaan ma rabno in nalooga soo doorto, maamul ma rabno in aanu daba fadhiisanno. Wixii xildhibaanoo rabo Garawe iyo meelahaasna Laascanood baa u baahan, dhulkooda ha ku soo noqdeen, tooda ha dhisteen. Xildhibaan wax ka qaalisan baan siinanaa. Imaada magaaladiina idii baahan, reero kale waxba ha ka doonana, bariiskiinu hayni deeqo.
Dhalinyarada iyo jamaahiirta iskugu timid aad iyo aad. Horta halkan waxaan u nimaanay in taageerid hadalkii madaxweynaha iyo wixii ka soo baxay maamulka SSC inaan la taageero, aan taageerno baan meesha isugu nimid. Aad aad iyo aad waa ku faraxsannahay, aad iyo aad waa ku faraxsannahay. Horta madaxweyneheena Firdhiye dee jawaabtuuna siiyey uu ka bixiyey iyo dee maamulka SSC waxa ka soo baxay dhalinyaro aba waxayn ku naafowday, ku dhimatay, ku dhaawacmatay hadaf iyo inay maamul yeeshaan, maamulkaas oo ah mid iyaga gaar u ah, mid ay iska leeyihiin. Madaxweynahan waxaan leenahay dee waan kugu taageersannahay arrinkaas go'aan qaadashada ah aad iyo aad. Dee annagu kolley kalsooni baanu ku qodnay markaan shay Firdhiye dooranaynay.
Waxaynu ka midaysannahay baa jira. Waxaynu ka midaysannahay waxaa la yidhahda lahaanshiyo deegaanka la yidhaahdo SSC Khaatumo inaynu leenahay innagu waynu ka midaysannahay. Waataynu wakhti badan, dhimasho badan, dhaawac badan, hanti burbur badan, naafo badan aynu u mudannay inaynu noqonno maamul la mida maamulada hareeraha inaga xiga ama ka jira dalka Soomaaliya. Taas muddo dheer ka bacdi Ilaahay wuu hirgeliyey, wayna socotay. Waxaan rabaa inaan la hadlo qolada inoo qaabilsan maamulka ama siyaasadda inagu hogaamiya, inaan dhaho waxaad qeexdaan wixii laydiin egmaday ee dhallinyarada halka fadhida idiin egmatay. Iyagaa laga rabaa inay qeexaan. Markaan la inay qeexaan waxa weeye lugna halkaa kula jir, lugna dadkan maaragtay hala tuso iyo dhallinyarada ha la yidhahdo maamul baynu nahay, wax soconaya maaha. Waxaa loo baahan yahay inay qeexaan maamulkan dadkana ay leeyihiin reer SSC Khaatumo, ayna ku midaysan yihiin, ay in badan u soo halgameen, u dhinteen oo u dhaawacmeen oo u naafoobeen, u hanti burbureen, u qaxeen, kan inay iyagu leeyihiin. Sidii laydin doortay ee laydinku masiirka dadkan laydinku aaminay inaad ugu hoggaamisaan. Markaan leeyahay aad ku hoggaamisaan, macnaha dusheena laydinka daawanayo, aan dusheeda kala soconno, dhallinyarada dusha ka eeganayso waxaan iyagu leeyihiin, lahaanshiyo iyagu leeyihiin oo ay yihiin. Wixii aad khaladaanna laydinkala xisaabtamayo, aan cidifaraha laabanayn. Haddii wakhtiyadii hore ay dhici jirtay in dhallinyaradu ay iska joogjoogto, odayaashuna meeshay doonaan jeebab ka soo buuxsanayaan ama foof tagayaan, wixii ma jiraan. Nin jeeb buuxsanayaana ma jiro, nin meeshuu doonaa aadayaana ma jiro, dusha laga daawanayaa. Wixii ay khaldaanna in waa lala xisaabtamayaa.
Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweyne Firdhiye maamulkii loo dhiibay iyo hoggaamintiisii uu sida meeqaamka sareysa uga soo baxay, fikirkiisana uu caddeeyey inay yihiin maamul aan meel la hoos oolin, dowladda Soomaaliya meel ka sukaysa aan hoos oolin.
Waa uga mahad celinayaa madaxweynaha go'aankiisa iyo hal adeegiisa iyo go'aankii raganimada lahaa ee uu ku qaatay, weliba ku adkaystay go'aankii 6dii February la qaatay, marka ay xabadna xagna xabadi ka dhacasay, xagna go'aankii lagaga dhawaaqay, inuusan ka labalabayn oo ku adkaystay. Aad baan uga mahad celinayaa madaxweyne. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay hoggaankii laguu dhiibay iyo himiladii laguu qabay iyo hankii ay bulshada weynta reer SSC ay kuu qabeen intaba waad ka soo baxday. Maad noqonin mid la ambada, maad noqonin mid muqarfad ka dhigay. Weli sidii lagugu hanweynaaba haddana lagugu hanweyn yahay, mar labaad iyo mar saddexaadba. Madaxweyne, hoggaamintaada waad ka soo baxday, halyeeli hubaad tahay oo howlkara. Aad baan kaaga mahad celinataa halgankan dhibka loo maray iyo sida lagu keenay. Waxaan u malaynayaa ninka maanta raba inuu ku dawarsado ma oga halgankan dhibaatada loo maray. Waxay ku timid dhiig 20 jiraan curan, waxay ku timid xinjir, waxay ku timid xiniyo rag. Intaa ninka raba inuu iibsado oo muqarafad ka dhigo waa midaan habeenna jirin, caqligiisuna uusan taam hayn, uusan ku filayn. Kaa waxaan leenahay allow ha noo reebin, waa rag baabiiye. Halgankan dhibaatada intaa leeg baan u soo marnay. Waxaa ku agoomoobay malaayiin qof oo aabbahood ku waayey. 700 oo qof in ka badan baa ku dhimatay, 3000-na way u naafowday, 300,000 oo qof in ka badanna way u barakaceen oo hoygoodii bay iga guureen. War miyaynu yeellaa inaynu maanta hoos geyno maamul dariskeenna oo inaynu muqarafad ka dhiganno? Soomeyda halgama inaad waxaad leedihiin heshaan. Midkaan haddeer halkaa isugu nimid rabno mowqafkeenna inaan caddayno waxaa weeye in aynu nahay SSC Khaatumo maamul aan meelna hoos tegin oo ku yimid xiniyo rag iyo dhiiggooda oo aan barya lagu keenin. Dowladda federaalka barya lagagama soo qaadin, dowladda federaalka ee Xasan Sheekh hogaamiye barya lagagama soo qaadin, cid kale maynu ka baryin. Isimadoodu iyagoo hanjabaya oo ogyihiin inay xabad nagu socoto, ragga qaybna dhimanayaan 6dii February, hal adeegay ku qaateen inay ku dhawaaqaan inay yihiin maamul madax bannaana meel hoos tegin. Hadda maanta aan xabad dhacayno guryahoodii ku fahkahaysanayaan, uga baqi maayo inay yidhaahdaan waxay hoos tegayaan Puntland iyo maamulo kala toonna. Waxaan ogahay inaysan la hambanaynin xurmadlayaashaasi. Waxaan leeyahay sidii laydinku rajo weynaa ee hanka laydinku qabay, haddeerna waa laydinku qaba, waa laydinka filaya go'aankiinna iyo shirkiinnaasna. Dee waxaanu ka suganna waad garanaysaan inaynu sideennii hore nahay. Hadda Ilaahu haya iyo mayo iskumar hanaga yeedhsiina, Soomaalidaa ku mahmahdee. Hore waxaad u tidhaahdeen maamul baynu leenahay aan cidna hoos tegin, 6dii February baad tidhaahdeen. Haddana waxaynu ka rajaynaynaa inaad tii oo laba jibaaran oo aad ka sixniyo caddin. Maalinta xabad baa dhacaysay maba aynu islahayn sidanaad xorriyad ku helaysaan iyo 25-ka Ogos baa dhacaysee. Maantaad kalsooni isku qabtaan, haddaynu ka fili mayno inaad la timaadaan mid kale. Taana halkaasaan kaga gudbay. Waxaan rabaa inaan hal idhaahdo walaalahayo reer Puntland. Waad ogtihiin halgankay, cududii ciidan, calafkiinnii intabaas kugu timaadeen gobolka Sool. Waxaad rabteen inaan maamul noqonno, waxaad rabteen inaan meel ka soo baxno, waxaad rabteen dad wax ah oo wax ku oolo oo maamul oo midigtiinna taagan inaan noqonno. Ma idin rabinin inaan ahaad noqonno dad dawarsada. Taad nagu taageerteen, aad cududiinni iyo ciidankiinni iyo calafkiisaba noogu hurteen, maanta waynu haynaa. Waa waxaynu wada haysanno, waxaan gaar u haysannaa maaha, waa maamulka SSC Khaatumo. Kaasaad naf iyo maal baad nooga hurteen, aad nagu garab taagnaydeen. Maantana waynu helaya, waa kaa midhihiisi waaba la guranaya. Cududiinni iyo ciidafkii iyo ciidankiinni waxaad gobolka soo u timaadeen u keenteen, ma inaan inta ahayn baad u keenteen? Intii maanta waan haynaa. War annagoo SSC Khaatumo leh, reer Puntlandow, oo idinku mahad celinaya taad naga soo garab istaagteen, hana odhannina, hana odhannina oo maankiinna iyo maskaxdiinna midna ha gelinina oo hana maqashiinina annaga nohoos yimaada. Annagoo maamulle ma jeclin inaannu dul joogno, waxaanu ka dulqaadnay culays.